Mowduuceennu maanta wuxuu yahay nidaam alcaalami aljadiid, ama waxay gaaladu u bixisay New World Order. Inkastoo aanan ahayn nin muxallil siyaasi ah ama mawaadiicdan daraasaday u baahnayd male aanan samaynin, haddana walaaladeen waxay codsadeen inaan mawduuca ka warramo. Anna waan isku dayayaa inaan wax ka idhaahdo. Sideedaba waxyaabahan ku saabsan daraasaadka taxliilaadka siyaasiga ah waa daraasa runtii u baahan manhaj albaxth walitilaac in la raaco, oo ah qofku inuu macluumaad badan ururiyo, weliba macluumaadku ururinayo inuu hubiyo, oo sida badan ay ku salaysnaadaan alakhbaar almanshuura fi dowriyaat almucaahid almutakhasisa ama macaahidda istraatiijiga waxa kan baadha dowriyaadkooda ay soo saaraan inta badan inuu ictimaado, iyo wathaa'iqda iyo barnaamijta rasmiga ah, asaanay qaldin ama aanu si xooga u dabagelin reer galbeedku iclaamkooda rasmiga ay leeyihin. Waayo iclaamku waa shay loogu talagalay ra'yul caamka bini aadamka marka horeba in wax lagaga bedelo oo loo dejiyo. Ilaahina Qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyay: wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwa shayaaiin alinsi waljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura walow shaaa rabuka ma facaluuhu fadarhum wma yaftaruun walitasغى ilayhi afidatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waliyardawhu waliyaqtarifuu ma hum muqtarifuun. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa shay nebi kastaba in Ilaahay cadow u yeelay, cadowyadaasi inay yihiin shayaaiinu alinsi waaljin, shaydaamada jinka iyo insiga inay yihiin, kuwaasi oo ah yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura, warka isu sheegaanuu yahay war zakhrafa loo sameeyey amase in badan la qurxiyey. Sida daraaddeed iclaamka reer galbeed waa iclaam aada u khatarah iyo waxyaabuu faafinaya, dadkana in badan buu qaldi karaa. Waxaanu u baahan yahay in in badan la yska hubiyo. Waayo iclaamka waxaan idinka siinaya tusaale waaxida. Wasiirul iclaamku lahaan jiray ninkii Hitler la odhan jiray, mooye Goebbels iyo wax la odhan jiray, ayaa wuxuu lahaa qowlada mashhuurka ku ah iclaamka. Wuxuu yidhi: beenta waa inaynu sheegnaa oo dabeetana ku celcelinaa ilaa dadku ka rumaysanayo. Waa qowla macruufa cinda aliclaamiyiin. Wasiiru liclaam lihitler buu wuxuu leeyahay: beenta sheeg, haddaad ku celcelisa, buu leeyahay, akhiiran dadku way rumaysanayaan. Asiyaasa algharbiya fi liclaamna waa noocaasi, waa la sheegaa, waa lagu celceliyaa, lagu celceliyaa ilaa ay dadka ka dhaadhacdo, ay ka daadegto. Laakiin markaynu dad islaamiyiina nahay, runtii waxaa in badan mudan inaynu isweydiinno: iclaamku muxuu sheegayaa? Waxaanuu sheegayaa ma xaq baa? Maxaa ka dhab ah? Nidaamkan caalamiga ee jadiidkii muxuu yihi? Daraasaad aad u tiro badan baa laga qoray. Maalan Islamic World Studies Centerku ama Markas Daraasaat Alcaalam Alislaami silsiladiisa Adiraasaat Asiyaasiya walistraatiijiya waxaa ku jira kitaab la ydhaha Nidaam Alcaalam Aljadiid Bayna Almaqsuudi walmanshuud baan filaya inuu kitaabka magaciisu ahaa, lilustaad Maxamed Khaliifa. Waxaa ka mid a ragga wax ka qoray Doctor Cabdalla Sheekh, baaxidka Mu'asasa Almutaxida lidaraasaati walbuxuuth, Washingtona. Waxaa ka mid a dad reer galbeeda nimanka baabkan in badan iminka wax ka qoray. Ilaa haddana waa mawduuc aad mooddo inay socoto qoraag sida wax looga qorayo. Waxaa ka mid ah Axmed Mansuur. Rag badan oo baaxisiina oo galbeed iyo muslimba leh ayaa hadda wax ka qoray. Qoraalkiisuna waxaad mooddaa weli inuu yahay baab uu socdo, waayo shakligiisii nihaayigaa weli muu qaadan. Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay markaa: muxuu yahay waxaan la leeyahay nidaam alcaalami aljadiid, nidaamka caalamka ee cusub? Reer galbeedka sidoodaba waxaad mooddaa inay yihiin kuwii Qur-aanku soo degay Ilaahay yidhi: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Haddii la yidhaha war dhulka ha fasahaadinina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waxay yidhahdaan annagu waxaanu nahayba kuwii wax hagaajinaya, islaaxa samaynayay. Caalamka jaraa'idka iyo iclaamka iyo miidiyaha iyo waxa kan, ama waxay yidhahdaan sanaacat alra'yi alcaami alcaalami, Waxay aada ugu dadaalaan inay sameeyaan mustalaxaat ama erey bixinno cusub oo xambaarsan iixaa'aat ama macnayaal aada u tiro ballaadhan oo suuqa siyaasadda markaasi lagu faafiyo, lagu tarwiijiyo. Waa macluumaadku lahaa Doctor Edward Saciid, ninkii la odhan jiray, ayuu wuxuu ku tilmaamayay inay yihiin addamaqaat aw ilakhtaam aw itawaabic buu ku tilmaamayay inay yihiin waxyaabaha noocaa loo faafiya, wax loogu talagalo in wax lagu shaabadeeyo, lagu cusboonaysiiyo. Yacni waa weedho cusub baa dunida kolba ay soo saaraan. Waxaa maqli jirteen erayo tiro badan oo reer galbeedku adeegsado oo kala gedisan. Waxaan leenahay mustalaxanina kuwa unbuu ku biiray, annidaam alcaalami aljadiidku kuwa unbuu ku biiray qaa'imadaasi aynu soo sheegayno. Laakiin ilaa hadda ma moodid inuu si fiican u muuqdo, waayo weedhatani saaxal iclaamka waxay xoog ugu faaftay dagaalkii Ciraaq markii la bilaabayay. Dadka intiisa badanina waxaad mooddaa inay weedhatan wakhtigaa maqleen, laakiin mustalaxu asal ahaan waa mustalax qadiima. Eray bixintu waa eray bixin waa hore soo baxday. Waxaa la yidhahdaa ilaa 4 caqdi ama 40 sano in ku dhadhow waa mustalaxan la isticmaalayay. Waagii hore New World Orderka waxa isticmaali jiray baa la yidhahdaa mustalax u gaara buu ahaa caalamu thaalidka dadka ka yimi iyo dadka wax ka qora, waayo waxay in badan raadinayeen in nolosha dunidu sidaanu reer galbeedku u saytareeyey wax laga bedelo, oo caalamu thaalidka dadkiisa wax qoraa isticmaali jiray bay yidhahdeen weedhatan. Laakiin waa dambe ayuunbaaba eray bixintii nooc kale isu rogtay. Maalintii uu George Bush ciidamadiisa ku soo ururinayay cashiyat alxashd, yani habeenkuu soo ururinayay Ciraaq in la dul dego, ee qaraaraadka cuquubada uu ka soo saarayay majlis alamnigii, ayuunbuu Bush ku dhawaaqay weedhatan. Dabeetana iclaamka qarbiga oo dhami wuu ku celceliyey, iyadoo aan leenahay ilaa 50-nadii ayay qorayeen dadyowga caalamu thaalidka wax u qoraa oo le waxaanu u baahanay nidaam caalami jadiid buu dunidu u baahantay. Qoladii la odhan jiray xarakata cadam alinxiyaaz ama waddamada dhexdhexaadka kuwa la odhan jiray, mu'tamaraadkooday lahaan jireen oo dhan tawsiyadii ugu dambaysay ka soo bixi jirtay ilowba ilow waxa ku qoraan jiray waxyaaba ay ku tilmaamayaan nidaam duwali jadiid in la keeno oo wax laga gediyo bariyo galbeed dunida siday u maamulaan. Kaasi waa qoraalladii hore. Xataa markaynu eegno saciid alfikri walmufakiriin, xataa culamada muslimiinta qaar ka mid oo isticmaalay weedhatan baa jira fi lkhamsiiniyaat, sidii caalimkii Algeria u dhashay Malik ibnu Nebi la odhan jira oo kale, kitaabkiisii la odhan jiray Alfikri Alafro Aasawiya, eraygan wuu ku isticmaalay isna in badan. Waxaa ka mid ah caalam alfikri nimanka weedhatan isticmaalay oo kale gaalkii mulxidka ahaa ee aynu odhan karno waa aakhir alfalaasafa albritaaniyiin, Bertrand Russell, kitaabkiisii la odhan jiray Hal lilinsaani mustaqbal, bini aadamku mustaqbal ma leeyahay, isaga laftiisu wuxuu isticmaalayay weedhatan. Inkastoo qoraagaasi wuxuu qoray reer galbeedku ay u arkayeen inay tahay dacaaya lishuuciya ama wax shuuciyadda lagu faafinayo oo waxaanu raadinayay reer galbeedka hortaga ay tahay. Xataa waxaynu odhan karnaa sabciiniyaadka dabayaaqadeedii munadamadan UNESCO la yidhahdee ka tirsan United Nationska, wakhti ay ku urureen culamo tiro badan loo ka tirsan caalimu thaalidka, ayaa waxay isku dayeen inay mu'alafaat iyo abxaad ka qoraan ku yeedhaysa ilaa nidaamin caalamiyin jadiid, oo nimanka muqadamada kaga jira uu ka mid ah wasiirkii jazaa'iriga ee la odhan jiray Doctor Moxamed Bujawai, magacaynkaas iyo nin lahaa. Waxaynu odhan karnaa mustalaxa kani waagaa hore xoog baa loo isticmaali jiray markay caalam ilfikri joogto. Caalami saxaafa wuxuu ku soo biiray bay yidhahdaan ilaa 72-nadii meelahaasi, gaar ahaan markii alwifaaqi duwali alawal uu dhacay, oo ah markay isku soo dhowaadeen Maraykanka iyo Russianka, Bakin Chinaha iyo Maraykanka, xarbu Vietnam uu dhammaaday. Wakhtigaana dib buu usoo noqday ereyga kani caalami saxaafa oo la leeyahay New World Order baa soo baxaya. Xataa waxaa la yidhaahdaa madaxweynihii ugu dambeeyey Russianka ee dhacay, Gorbachev, borostariikihiisa laftiisu isagu wuxuu ku dhawaaqayay in.
Nidaam caalami jadiid waxaasi la sameeyo. Laakiin waayadii waxaa la qoray oo dhan America aad bay uga taxafudi jirta ama isaga ilaalin jireen siyaasiyiintooda iyo qoraagoodu inay isticmaalaan ereyga New World Order, waayo waxay u arkayeen haymanadooda iyo qaabka fikradeeda ay doonayaan wax kasoo yaro horjeeda inuu iyo isbeddelkan la raadinaya. Sida daraaddeed may jeclayn baa la yidhahdaa iyaga inay masaladaasi faafto. Laakiin maalintii ay ku dhawaaqeen un inay Ciraaq ciidamada duldhigaan ayuunbuu habeen dhawaaqay Bush isagoo leh waxaa dunida loogu baaqayaa New World Order ama nidaam cusub oo jadiida. Nidaamkaasi oo sidiisaba waxay idhahdaan andimada caalamku soo maray bay yidhahdaan. Wuxuu dunidu taqaanaa bay yidhahdaan dhowr nidaam oo kale nooca. Waxay soo martay nidaam tacadud alqutbiya ama aqtaab tiro badan ay ka taliso. Waxay kaloo soo mareen nidaam saddex kooxood ama saddex dowlo ay ka taliso. Waxay soo martay dunidu nidaam laba dowlo oo quri ay saytarada weyn leeyihin ay ka taliyaan. Kanina waxaa kii u dambeeyey ee hal dowlo isku dayeysa inay ka taliso. Inta badan nidaamada caynkani waxay dhacaan haza caalamiya bay yidhahdaan, gilgilan weyni dunida marku ka dhaco ayaa tawrkan cusub ama changekan cusub ama isbeddelkan cusub uu dunida ku dhacaa oo nidaamada tani soo baxaan. Waxaan leenahay iclaamku ereygan wuu inaga tiro badiyey ilaa xad majalladan Time la yidhahdee Maraykanka ahi ay tilmaamtay in layska daayay jumlada in sideeda loo qoro, New World Order in la qoro, xataa alphabetku uu noqday bay yidhahdeen alphabet u dhigmi karaa sida USA oo kale bay yidhahdeen loo isticmaali karaa, la odhanaya NWO, iyadoo lasoo gaabinayo axruftii aan u baahnayn, yani si dadkii u fahmay. Qofka marka imka la yidhahdo wax akhriyay USA uma baahna inuu yidhaahdo alphabetskani maxay ka joogaan, ee markiiba uu iska fahmaya cidda looga jeedo ama UNO ama waxaa marka la sheego. Sidoo kale buu noqday bay leeyihin mustalaxa kan. Waxaynu leenahay muxuu yahay nidaamkan caalamiga ee jadiidka ah ee dunida ku soo biiray xarbil khaliij dabadii ee xoogga loo buunbuuniyey? Macnihiisuse muxuu yahay? Makay mufakiriintaa hore ka warramayseenba? Makay xarakatu cadam alinxiyaaz ama dowladaha dhexdhexaadkii kay qorayeene ka warramayeenba? Waa noocma nidaamkan jadiidka ahi? Muxuuse ka warramaya? Waa runtii su-aal u baahan in badan laga fakero. Dadku waxa jadiidka la yidhaha uu iska jeceliya. Haddii la yidhaha wax jadiida baa jira, ummaduhu way isaga hanqal taagaan had iyo goor. Dunidan jadiidka laga dhigayo dadka badh rajo badan bay gelisay oo waxay is idhahdeen dunidii alxuruub annawawiya baa dhammaanaysa oo dowlad qura saytarada yeelanayso, malaa dunidu barwaaqay usii guuraysaa, dowr insaaniya baa bilaabmaya oo dadka gaajada iyo dagaalada iyo waxa laga ilaaliyo, alkawaarith altabiiciya laysaga gargaaro, saasay dadku rajaynayeen. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, muxuu yahay nidaamkan jadiidka ahi? Dunidu labada nidaamee hore ay taqaanay, wakti wakhtiyada ka miday dunidu waxay qaadatay fikrad odhanaysa alamni aljamaaci ha la sameeyo. Dowlad quri dadka mas-uul kama noqon kartee, amni jamaaciya ha la sameeyo oo ku salaysan bay idhahdeen aasaaska alqaanuun duwali iyo diblomaasiyad iyo mucaahadaadka. Dabeetana kii ugu horreeyey ay samaystaan wuxuu ahaa bay idhaahdaan cusbat alumam ama League of Nations wixii la odhan jiray. Kadib dagaalkii koowaad ee dunidu markii uu dhacay waxaa ku xigtay bay idhahdeen mucaahadatu Farsai, heshiiskii la odhan jiray. Dagaalkii labaad ee dunidu markuu dhammaaday isna waxaa soo baxay waxaa loo yaqaano United Nationska. Waxaynu odhan karnaa heshiisyadaasi dunida lagu galay oo dhami dhammaantood waxay marnaba aanay ilaabin mas'alat alquwa watharwa, masalada xoogga iyo xoolaha. Waxay ahayd un ragga xoogga badan iyo xoolaha lihi siday dunida u qaybsan lahaayeen unbaa lagu heshiinayay. Yaa la qaybsanayaa nidaamada loo dejinayay? Waa inta ducafada ah. Sida daraaddeed nidaam alcusbati alumami ama League of Nationska maxaa dumiyey? Waxaa dumiyey intii xoogga badnayd baa ku heshiin weyday. Waayo waxay yidhahdeen wuxuu xallili kari waayey mashkiladii Jabaniiska. Manchuria markay qaateen baa laga fujin kari waayey Jabaan oo markaa dowlad xooga ahayd. Wuxuu xallili kari waayey bay yidhahdaan mashkiladii Talyaaniga oo markuu qabsaday Etoobiya ee League of Nationska waxba ka qaban kari waayey. Wuxuu xallili kari waayey bay yidhahdaan mashkiladii Naaziyiinta Oo markuu Hitler Yurub ku durdurinayay buu waxba ka qaban kari waayey. Waxa intaa u raacda bay idhahdeen, waxaa yeeli waayey Maraykanka inuu galo, iyadoo madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaasi ahaa ninkii lahaa fikradda ah League of Nationsku inuu samaysmo, ayaa haddana Maraykanka Kongareskiisa uu diiday. Sida daraaddeed ayaanu Maraykankuna ku jirin, oo markaa quwa soo kacday isna dunida ka mid ah. Sidaa daraaddeed bay yidhahdeen buu shaqayn kari waayey. Kii dambaa lagu heshiiyey ee United Nationska. Tii hore markii dhaxalkeediina waxaa loogu wareejiyey United Nationku inuu la wareego. Kii dambena waa ogeydano, bariya galbeedkii loolankoodii uu socon waayey, alxarbi albaarida baa ka dhashay, vetoyadii baa laysku isticmaalay. Mashruuc ka soo fulay haba yaraatee ma jirin bay idhahdeenoo nolosha wax ku saleeyey ama wax ka bedelay. Nidaam alcaalam aljadiidku markaa muxuu ku dhawaaqaya? United Nationsku waxaana iminka sheegayaana leeyihiin tawr cusub baanu gallo, bahashiiba waa la tajdiidinaya, waxbaa laga bedelaya. Waa maxay horta haddaad United Nation iyo mucaahadaadkan waaweyn iyo waxaan maqashay dunidu isugu timaado, ogsoono waxa lagaga wada hadlaa waa qadaaya ducafaa. Abidkeed qadayad dadka xooggale ay leeyihin lama keenin. Qadiyad nin xoogle uu leeyahay ama sidiisaa miiska lagula heshiiyaa ama waxbuu iska dhiciya. Laakiin qadiyadaha la rogrogo ee la wado ee United Nations, qadiyadda Bosna iyo Herseg, qaraarkii 40aad baa ka soo baxay United Nationku soo saara 2 sano gudahood. 40 qaraar ayaa ka soo baxay sanatayn. Ila alaanna waa ogteen, waa qadaaya ducafaa. Muddo 48 baa Falastiin qadayadeeda iyo Qudus la wadwaday, ilaa haddana waxba kama soo bixin. Waa ducafada ayaa arrimahooda lagaga warramaa inta badan. Laakiin waxaynu leenahay, muxuu yahay nidaamkan caalamiga ee jadiidka ee inoogu dhawaaqayaan dunidu? Maqsuudka laga leeyahay muxuu yihi? Waa cibaaro xamili karta alfa macnan wa macnan bay idhahdeen, haddii qolaba xaggay doonto ay u kaxayso. Waxay isku dayday majalladda la yidhaahdo Time ee Maraykanku uu leeyahay, iyadoo adeegsanaysa muxalliliin ama nimanka siyaasiyiinta waaweyn iyo qoraayada waaweyn ee caalamka laga yaqaano, iyadoo adeegsanaysa wasaraa alkharajiya iyo makaatibtooda iyo waxooda ragga ka shaqeeya, bal inay xadido weedhatan macnaha looga jeedo. Laakiin ilaa hadda lama xadidin bay haddana leeyihin. Sidaa daraaddeed ayaa markaa naa'ib wasiir alkharajiya alamrikiya Lawrence, oo markii dambena markuu Baker iscasilina kii wasiirka noqdaya, ayaa waxaa la yidhi: "War waa maxay weedhan? Maxaa uga jeedaa? Bush muxuu uga jeedaa?" baa la yidhi New World Orderkan uu ku dhawaaqayo. Wuxuu ku jawaabay: "Laa astatiic an asifa lakum ma sayakunu calayhi shaklu nidaami alcaalam aljadiid." Weli ma sheegi kara buu yidhi shakligaasi nooca uu noqon doono. Mustashaar ari'aasa lishu'uuni alamni alqawmi kii uu ahaa Maraykanka, waa Robert Gates, ayaa la weydiiyey oo la yidhi: "Waar ka warran?" Wuxuu yidhi: "Weli anigu muta'akid kuma ihi, weli aada uma huba," buu yidhi, "ruqcatu shatranjku shaxda tani sida ay u dhigmi doonto ugu dambaysta weli maan garan kara," buu yidhi. Mustashaar alamri alqawmi asaabiq, ninka caamka mufakirka ah waa Brzezinski, Out of Control bugi la yidhahdayo ninkii qoray weeya, waa nin aada ugu caana saaxada afkaarta reer galbeed, ayaa la yidhi: "Waar waa maxay New World Orderku?" Wuxuu yidhi: "Lastu adri xaqan maa yacniihi hada almustalax." Weli maan garan buu yidhi anigu mustalaxa kani wuxuu u jeedo. Kaasi waa fi lwilaayaati almutaxida. Khaarij alwilaayaati almutaxida ama Maraykanka dabadiisa, jariidadan Guardianka la yidhahdo Ingiriisku uu leeyahy ayaa cadad mufakiriinta ka mida bay la kulantay, iyadoo weydiinaysa: "War weedhan maxaa looga jeeda?" Nimanka ay la kulmeen waxaa ka mid ah caalimka lugawiga macruufka Maraykanka ah, waa Noam Chomsky ninkii la odhan jiray, waa ninkii lahaa buggii la odhan jiray The Imperial and Pirates, Almelik walqaraasina. Kitaab aada u cajiib oo runtii real terrorismka wuxuu isweydiinayaa su-aala: dunida yaa terrorisma? Dabeetana wuxuu caddaynaya uu leeyahay Maraykan iyo Israa'iil baa dunida terrorista. Waxaa ka soo hadhaa buu leeyahay waa terrorist juz'iya. Muqadamada kitaabkiisa, waa kitaab runtii aada u mudan in akhridaan, muqadamada kitaabkiisa wuxuu tusaale uga dhigayaa sheekadii Alexander the Great iyo pirateska buu tusaale uga dhigaya. Waa qisa ay yidhaahdaan alab Father Augustine ninkay odhan jireen, wadaadadii Kristan ka mid ah baa qaso qoray. Wuxuu yidhi Alexander the Great ninkii la odhan jiray ayaa wuxuu qabtay buu yidhi qaraasine ama maxaynu idhahnaa batiif, kuwa tuugtan badda ayuu qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Sideeba ugu dhacdaan Inaa baddaa aaminkaa dad iska maraya oo maraakiibtooda iyo waxooda wataa intaa u burcadaysaan, inaad boobtaan, waar sidee u awoodaan, buu ku yidhi. Waxaa u jawaabay, bay yidhahdeen markaasi qaraasinadii ama burcadii, waxay yidhahdeen: "Annagu hal doona baanu kaxaysannaa, marka badda maraya baanu ku dhegnaa," bay dho afduubnaa. Dabeetana waxaana la yidhahdaa, bay dhaheen, lusuus ama tuug ama pirates, waxaasaana lagu yidhaahdaa, badjiif ama burcad ayaana la yidhaahdaa. Adiguna, bay yidhaahdeen, ustuul baxri ama maxaa la yidhaahdaa, ciidan badeed oo iska dhan baad kaxaysataa, bay dhahdeen, waddan baad qabsataa, dabeetana waxaa lagu yidhahdaa, bay dhahen, imperator, imperial. Faraqa inoo dhexeeya waa maxay? Ninka doon dhacaana waa tuug, bay yidhaahdeen. Ummad ninka dhacaana waa boqor. Musطalixaadkun baa kala gedisan, bay leeyihin. Markaasi labadeenuba waa dhac qadiyadaynu wadnaa. Wuxuu leeyahay terrorism ama irhaabka la sheegaya, alirhaab aljuz'i buu ku tilmaamaya. Waa Noam Chomsky, caalimka luqawiga reer galbeed weeyaan. Wuxuu leeyahay terrorismkun baa kala gedisane, kuwa yaryaree madfac yar iyo miino yar iyo meel wax ku qarxiya, laba dila iyo saddex iyo afar iyo, buu yidhi, ama duwalka yararee soo koraya, kuwaasi, buu yidhi, waa qaraasinadii bay la mid yihin, laakiin kubaartu waa Maraykanka, buu odhanaya, Israa'iil. Caalimkaasi lugawiga ah ayaa loo bandhigo. Waxaa la yidhi, isagu markaa fikraddu qabaa waxa weeyaan luqadaan u doodayaa, buu leeyahay, mustalaxaadka si toosan ha loo isticmaalo oo labadaba tuug ha lagu wada yidhaahdo, maadaama kuwa waaweynina tuug yihiin, kuwa yarna tuug yihiin. Noam Chomsky baa waxaa la yidhi: waa maxay nidaamka jadiidkaee maqsuudka looga jeedo dunida tan? Waa maxay new world orderka macnihiisu? Waxaan ka cabsanaya inaad daashaan, waayo waxaa manasadan uga barateen niman culamo ah oo kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebiga idinku akhriya. Anna mala aqwaali lkafara ayaan idin dabaalsiiyey. Cafwan, mawduuca lady baa noocaa noqday. Waxaa la weydiiyey Noam Chomsky baa la yidhi: maxaa looga jeedaa? Wuxuu yidhi: waxaa looga jeedaa aniga ra'yigayga inay dunida dhaqaalaheeda qabsadaan saddex qolo, majaalka caskariga ana qolo quri qaadato. Sidaan u fahmayaa, buu yidhi, waa noocaa dunida dhaqaalaheeda saddex qolo. Wuxuu leeyahy waa Maraykan, Jarmal iyo Jabaan. Saddexdaas inay dunida dhaqaalaheeda ku heshiiyaan oo iyagu hoggaamiyaan, caalamka caskartana xooggana inay dunida qolo quri qaadato. Sidaa un baan u fahmayaa, buu yidhi. Intuu sii waday buu wuxuu yidhi Alwilaayat Almutaxida inay u hoggaansamaadaan duwalka yaryari oo nufuudkeeda caskariga ama awooddeeda military iyo siyaasadeed ay raacaan, oo waddanka yare ka hor yimaada loo gowraco sida Ciraaq loo gowracay, buu yidhi, oo ay u sacabatumaan kuwa dhuuni qaatayaashee ah, buu yidhi, Baraytaaniyiinta iyo kuwa la nooca ama Ingiriiskiya waxa la noocaa. Kaas baa wuxuu yahay, buu yidhi, astaamaha cadcad ee aan ku tilmaami karno inuu leeyahay annidaam alcaalami aljadiid. Xisbi alcumaal ama Labour Partiga Ingiriiska, ninkii naa'ibka ka ahaa Denis Healey, ayaa waxay yidhaahdeen: bal adna macnee new world orderku waa maxay, bay idhahdeen. Annidaam alcaalami aljadiid muxuu yihi? Wuxuu yidhi Bush markii uu kaga dhawaajiyey waxay la yidhahda Alumam Almutaxida inay cuquubaat Ciraaq dusha ka saarto, oo uu isna ku dhawaaqay nidaam caalami jadiid, ummadaha dunidu, buu yidhi, in badan bay u riyaaqdo istidhi wax rajo cusub baa soo baxay. Laakiin waxaan ogsoonaanay, buu yidhi, Xarbulkhaliij ayaa wuxuu inoo caddeeyey inuu nidaam caalamuljadiid ku dhalanayo, buu yidhi, fii raxmi lakaadiib, inuu yahay xaqiiqa aan jirin, wax riximka beenta ku dhasha, buu yidhi. Waayo niyaadka Maraykankuba, buu yidhi, markii horeba waxay u socotay inay xoogga Ciraaq ku isticmaashay, umay soconba nidaam caalami jadiid iyo nabadgeliyo waxa kan in la sameeyo. Masaladu ninkani tilmaamayo waa tii malaa tarikada markii lagu heshiin waayey, Paul Kinch miyaa la odhan jiray, ra-iisul wasaraa Australia, ayaa wuxuu lahaa reer galbeedku, buu yidhi, duwal caalami algharbi ee heshiiska ku ahaa xarbi alkhaliij, buu yidhi, intay shireen ayay waxay ku heshiiyeen, buu yidhi, inuu Ciraaq daaqigiisu uu meesha madax ka ahaado aan la ridin. Qaraarkaasi wuxuu ahaa, buu yidhi, qaraaru alakhariya ama duwal algharb akhariyadu siday qabtay. Isagu markaa wuxuu isku tirinaya inuu aqaliyadii ka soo horjeeday ninka in la rida raacsanayd ahayd.
Idan xooggan iyo waxaana la isticmaalo haddana sidaa tan ay u taallaa waa wax heshiis lagu ahaa. Nin taariikhyahana oo dhaqaalayahan oo Ingiriisa, waa Jonas Kenneth ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi: "Anigu min mawqicii," buu yidhi, "calimtu ana hada mujarad kalaam laa jawhar." Booskayga waxaan ku ogaaday, buu yidhi, waxaan la yidhaahdo New World Orderku inuu yahay hadal uune, wax xaqiiqalaba inaanu ahayn. Waxaad moodaa intooda badan inay sidaasi tilmaamayaan. Shefarnaasihii Raashiyankay weydiiyeen, wasiirulkhaarijiya markii hore ahaa, markii dambena Georgia intuu qabsaday muslimiinta gowracayay, ay idhahdeen: "Ka waran nidaam caalami jadiidka?" Xataa wuu diiday, bay dhaheen, maqaalkiisa inuu weedhaasi ku isticmaala ilaa mara waaxida mooyaane, erayga muu qorin, bay idhahdaan, isagoo aada uga cabsi qaboo leh waa waxaan khayr badani ku jirin, isagoo tilmaamaya. Almaanigii Theodor Sommer nin la yidhahdo, Almaniya Jarmalka u dhashay, ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: Bush markuu weedhan ku dhawaaqayay, buu yidhi, ee fikraddan uu sheegayey may ahayn, buu ley, yani fikra xaqiiqiya. Waayo, buu yidhi, ugu horrayn saaxaddii dagaalka, buu yidhi, dagaalku ma ahayn, buu yidhi, khiyaar daruuriyo ilowba ilow in la maraa in Ciraaq lagu diilo. Mar labaadna, buu yidhi, mabda'a kani wuxuu caddaynayaa, buu yidhi, sida aanu New World Order wax xaqiiqa aanu lahayn, siday reer galbeedku u ogolaadeen, buu yidhi, Sadaam Xuseen muwaatiniintiisii inuu gowraco iyagoo wada arkaya. Waxaa meesha ka muuqata, buu yidhi, inay meeshu nafaciyadii iyo maslaxadii iyo nifaaqii iyo wixii inay yihiin, buu yidhi, usus annidaam alcaalam aljadiid. Waana reer galbeeda ninka waxaa leh. Waxay leenahay marka nidaam cusubi dunida ma yaal oo la keenay, laakiin waxaa yaalla haykali nidaam alimberyaali asaabiq ama qaab dhismeedkii nidaamkii imberiyaaliyadda mustacmarkee hore ayuunbaa wuxuu yaro bedelay qaybtii iyo quruskii la kala qaadanayay. Ninba qurusku qaadanayay ayuunbuu yaro bedelay, laakiin wax haba yaraatee waafaqsan maaha waxay raadinayeen caalamu thaalithku. Waxa isbedelee keliya waxa weeyaan, bayn leenahay, qaybsigii la qaybsanayey maraakis الnufuud waalghanaa'im waalxisas cala almustawa alcaalami kaun ba isbedelay. Xooggii iyo xoolihii iyo khanaa'imta dunida sidii loo qaybsanayay unbaa isbedelay. Waxaynu leenahay, waxaynu odhan karnaa waa muddo malaa 100 sano ku dhodhow oo taariikhda bini aadamka dib loo celiyey. Waa weji u eg wejiguu lahaa qarniga 20aad wakhtiyaduu bilaabmayey. Maraykanku wuxuu dib u raray, baynu leenahay, dunida in badan. Ninkii hore aynu sheegay, Noam Chomsky, siduu sheegayaybu wuxuu yidhi waa dib u soo noolayn dib loo soo noolaynayo cunsuriyadii iyo wixii dunida hore u soo maray, buu leeyahay, oy qoladani sheeganayso. Isagoo weedhiisa sii wadaba wuxuu leeyahay macnaha meesha ku jiraa waxa weeyaan, buu yidhi, icmaalu sakiin fii riqaabi muwaatiniyi duwali almustadcafa. Waa in birta laga asli kara, buu yidhi, dadka dowladaha daciifka ah. Waxaa laakiin arrintaa ka yaab badan, suxuf New York ayaa kaatib ka mida kutaabta reer galbeedka ah weedh ku qoray. Weedhiisaa bal dhegaysta. Wuxuu leeyahay: يجب أن نمضي في ذبح مواطني الدول الأخرى الأصليين بأسلوب إنجليزي بارد ونستحوذ على الانتصار الموحل الناتج عن المذبحة الجماعية إلى أن يتعلموا احترام سلاحنا. أما المهمة الأصعب في إجبارهم على احترام نوايانا فتأتي بعد ذلك. Arrintuba waxay tahay, buu leeyay, waa inaynu wadnaa dowladaha yaryar iyo kuwa laga xoog badaya dadka ku nool sidaynu u layn lahayn, innagoo isticmaalayna, buu yidhi, usluubkii Ingiriiskaee qabooba. Dabeetana waa inaynu guulahaasi faraxooda wadnaa ka dhalanaya madbaxada ama gowraca jamaaciga ah ilaa iyo, buu yidhi, dadku ay ka ixtiraamayaan hubkeenna. Ilaa iyo maxay laga ixtiraamayo hubkeenna iyo goorma. Muhiimada taa ka sii xoogga badanina waxa weeyaan, buu yidhi, dadka waa inaynu ku qasabnaa calaa ixtiraami nawaayaana, inay ixtiraamaan waxyaabahaynu niyadda ku hayno.